Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkan ku leenahay Ibios he o 7. Maanta waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena ciyaaraha hal aad kala socotaan YouTube channelkeena. Tababarii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Pochettino maxuu ka yidhi hadalkii la carinaya kooxda kubadda cagta Arsenal, Lionel Messi, Van Dijk iyo Ronaldo? Ronaldo saad moodaa inuu u gabin doono abaalmarinta berito la bixin doono ee dalka France, gaar ahaan caasimadiisa ee Paris. Sidoo kaleeto waxaan ku eegi doonaa shanta ciyaaryahan oo iminka ugu taajirsan maqli jir, laakiin shanta ciyaaryahan oo hadda ugu faqiirsan oo intay lacag soo martay, adduun soo maray, adduun soo maray, balse maanta noqdeen kuwa aan gacanta waxba ku haynin. Yay kala yihiin? Barnaamijka ayaad ka ogaan doontaa. Heska badani channelka. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, like, share and subscribe. Sidoo kaleeta waxaad nagu saacidaysaa inaad subscribe dhehdo. Sidoo kaleeta kuri foga mareerka soo barnaamij kasto, video kasto aan soo dhigno barteena. Haddii aan ku bilaawno kulamadii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub, kooxaha badiyey iyo kuwa laga badiyey, qaar kuwa weyn ayaa dhulka lala galay, sida kooxda kubadda cagta City ayaa Braga loo qabtay, halka kooxda kubadda cagta Bayern dhagaha laga qaraacay. Balse kooxaha Liverpool, Real, Dortmund dhammaantooda waa ay wala badiyeen. Dhan kale haddii aanaynu tababarihii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Pochettino, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Pochettino ayaa yidhi: "Runtii anigu hadal la sheegayo waxba igama qosayaan. Ilaa iminka diyaarna uma yihi inaan ku biro kooxaha la sheegayo, balse bedelkii aan tababaro u noqon lahaa kooxaha Arsenal iyo Barcelona, waxa ii dhaanto," yidhi, "anigoo beertayda Argentine iska fasho." Waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Pochettino. Dhan kale haddii aan eegno, waxaa soo baxay sir laga helay abaalgudka berito la bixin doono ee dalka France. Waxaad moodaa in Cristiano Ronaldo loo tuuray lambarka afraad, halka Van Dijk uu ku jiro kaalintii labaad. Lionel Messi ayaa ahaa ninkii ku guuleysan doono the Ballon d'Or 2019. Lionel Messi ayaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleetay xulka qaranka Argentina ayaa loo sadaaliya ama loo badan yahay inuu ahaa ninkii ku guuleysan doono abaalgudka sanadkan. Waxaad moodaa in ay wax ay soo baxeen. Waad ujeedaa, Messi ayaa kaalinta kuwaad ku jiro, Van Dijk, Salah kaalinta saddexaad, Ronaldo haba sheegin afraad, Mane iyo asxaab kale ayaa meesha ka buuxdo. Balse ninka odayga ahaa Ronaldo waxaad maqlaysaa inuu yidhi intuu madaxa xoogtay mar la weydiisanayo: "Runtii uma malaynayna aado, balse xoogo cajis cajis iyo dhaawac wax buu sheeganayaa." Balse waxaad moodaa inuu u gabin doono iminkase. Bal aan eegno ciyaartooydan sheegnay kuwa ugu. Waxaa ka mid ah ciyaaryahankan la yidhaahdo Riise oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Roma iyo Fulham. Waxaad moodaa toddobaadka inuu qaadan jiray 75,000 lacagta dollarka Maraykanka oo pounds ahaan u dhigatay ilaa iyo 85, balse iminka waxaad moodaa inuu yahay shiid shiid dhalay. Ninka labaad oo shiidnimada lagu sheegayo waxaa waaye David James. Wuxuu ciyaari jiray kooxaha Liverpool, Man City, Aston Villa, West Ham iyo weliba Portsmouth. Waxaad moodaa ninka waqtigiisa inuu lacag aan cad helin, balse iminka waa shiid shiid dhalay. Ninkii saddexaad waxaa weeye waa Eric Chembachamba oo ciyaaryahaan hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaad moodaa waagiisa inuu baashaali jiray gaari qurux badan iyo cayaaboon badan. South African ayuu u dhashay, balse iminka waa shid ninkodiga naftirkiisa. Ninkii afraad ee iminka waxaa waaye nin la yidhaahdo Lee Hardy. Lee Hardy oo ciyaaryahaan aan caadi ahayn u ciyaari jiray xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto kooxaha Aston Villa iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska, balse hadda ninka waxba gacanta kuma hayo. Ninkii afraad, ninkii shanaad waake waa Babayaro, ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka Nigeria. Sidoo kaleeto wuxuu ciyaari jiray kooxaha Chelsea iyo Newcastle United. Babayaro waxaa ku xasuusanay inuu yahay ciyaaryahaan kubadda cagta mustaqbal ku lahaan jiray, 1996 kuwii ku guuleystay Olympic Nigeria. Fadlan like, share, subscribe garay Ibahayos he ose.